Allahu naxariistee, waxaa aas qaran xabaalaha magaalada Berbera loogu aasay Jiif Caaqil Saleebaan Caaqil Maxamed Caaqil Cigaal oo ku geeriyooday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana aaska jiifka ka qayb galay duqa degmada Berbera, maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, maamulaha baanka iyo mas-uuliyiin kale, cuqaal, salaadiin, waxgarad, odayaal iyo bahda dhaqanka oo jiifku ka tirsanaa iyo bulsho kala duwan oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Mas-uuliyiintii iyo bahdii dhaqankii ka qayb galay allaha u naxariistee xabaasha marxuumka ayaa tacsuu diray qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahdii dhaqanka Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi inuu Ilaahay samriya in iimaan uu ka siiyo.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii fardowso geeyo, inuu Ilaahay cadaabihiisa ka nabadgeliyo. Annagu waxaan qiraynaa inuu addoon saalixa ahaa oo qof wanaagsan ahaa oo ummaddaa Ilaahay iyo bini aadamka ka nabad galaan.
Naf waliba geerida waa dhidhimanaysaa. Maanta waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaan Somaliland oo uu ka baxay Jiif Caaqil Saleebaan. Ilaahay uu naxariisto. Xabaashiisi baynu joognaa. Waxaan uga baryaa Ilaahay Firdowsul Aclaa inuu geliyo.
Raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro Caaqil Saleebaan, Ilaah qabriga ha u nuuro, Ilaahay naartaa ka nabadgeliyo, Ilaahay meel khayr leh ha geeyo. Waxaanu marakanahay inuu ahaa nin wanaagsan, nin caadila, nin ummadda u shaqeeya inuu ahaa.
Waxaanu joognaa xabaashii Caaqil Saleebaan, Caaqil Maxamed, Caaqil Cigaal, Caaqil Qaalib. Waxaanu markhaati ka nahay inuu nin wanaagsan ahaa, addoon wanaagsan ahaa, addoon cibaadada ku wanaagsan ahaa ayaanu markhaati furaynaa.
Wax kale ma jiraane, waa Ilaahay unbaa loo baryaa, waa loo ducaynayaa. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay iyo dhammaanteen iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay ciwad khayr qaba Allah inoogu soo bedelo.
Maanta waxaa gurigiisa rasmigaa loo soo gelbiyey Jiif Saleebaan, Jiif Maxamed, Jiif Cigaal, Jiif Qaalib. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa qowlka saabitka Allaha ku sugo, qowlka saabitka Allaha ku sugo. Allahuma kfir lahu warxamhu. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka ambabaxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin wacanoo cibaado iyo khayr lagu ogyahay iyo maslaxadda ummadduha, Allah u naxariistaa baynu leenahay, Allah u naxariisto.
Waddadaasaa la wada hayaa, waddadaasaa la wada hayaa, tii xaq ahayd weeye. Jiif caaqilku wuxuu ka baxay bahda dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil. Nin culus buu ahaa, rukun wuxuu ahaa aad iyo aad ugu muhiima gobolka Saaxil iyo dhammaan bahda dhaqanka ee Somalilandba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa cawl khayr qaba Ilahay inuu naga siiyo, halkiisii noo soo geliyo mid khayr qaba haddii Alla ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daaqiyatu lmowt. Jiifka Caaqil Saleebaan, Caaqil Maxamed, Caaqil Cigaal iyo intii, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowse geeyo, u naxariisto. Intaasoo markhaatibaa maanta ku tukaday oo inuu wanaagsanaa markhaati ka. Ilaahay waxaan uga rajaynaa subxaana wa tacaala inuu jannatu firdowse geeyo, inagana samir iyo iimaan naga siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf kastaa way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Jiif Caaqil Saleebaan Maxamed Cigaal.
Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu qabriga uga yeel rawdatan min riyaadi aljanna, yaa raba alcaalamiin, yaa arxam arraaximiin, yaa xabiib atawaabiin, yaa khayr alqaafiliin.
Awalan, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiisa waasacaa siiyo, Janatulfirdowse ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii, qaraabadii, bahda dhaqanka ee reer Somaliland, gaar ahaan reer Saaxil iyo reerkii uu ka baxayba inuu samiriyo iimaan ka siiyo, cawad khayr qabana uu Ilaahay halkii uu ka baxay ugu bedelo dhammaan.
Samiriye iimaan baan leeyahay dhammaantiin, samiriye iimaan ayaan leenahay. Maanta halka waxaynu joognaa aaskii Caaqil Maxamed Cigaal Qaalib. Xalay toole xaqii u yimi, waa mid aynu ka wada xukumanahay weeyaan.
Waxaana muuqata bulshada reer Berbera inaanay u kala maqnayn, taasaa markhaati ugu furan. Ilaahayna waxaanu u baryaynaa Ilahay inuu Janatulfirdowsa geeyo, Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Berbere iyo bahda uu ka dhintay ee cuqaasha iyo islaadiintana waxaanu leeyahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jiif Caaqil Saleebaan inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaan kaloo aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil oo dhan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.